Daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa u magacowday safiirka cusub dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan, kaasoo xilkan horey u soo qabtay. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Lul Cabdilcasiis. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusaya doorka halyeeyadii hormuud ku ah halganka gobonnimo doonka dalkeenna ee SYL ayaa maanta dhagax dhigay talada SYL ee Muqdisho. Heesaagii hore ee Maxamed Siciid BK ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay si weyn u xusaan xuska 18 May. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.